Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkana waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo gebi ahaanba la wareegay gurigii uu magaalada Hargeysa ka deganaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaas oo isagu si toosa banaanka usoo dhigay ama shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu ka tegay xubinnimada golaha wakiilada, iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada ay ku howlanayeen sidii xilka ay uga qaadi lahaayeen ninkan oo muddooyinkii u dambeeyay la safnaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa cadaadis maalmihii u dambeeyey si toosa loo saarayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo lagu qasbayay in gebi ahaanba uu ka baxo markaasi xukuumadda Somaliland iyo xubinnimada golaha wakiilada oo markaasi uu si toosa isaga casilay. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo ciidanka sirdoonka Somaliland oo hoygii uu ka deganaa shaqsigan magaalada Hargeysa kasoo saaray xogo muhiima, warqado lasoo helay in uu intii uu ka mid ahaa golaha wakiilada uu markaasi la wadaagayay garaadada Dhulbahante kuwa ku sugan ama hogaaminaya huwanta ee Laascaanood iyagoo ku sugan. Waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaabaha ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka Somaliland oo laga helay gurigii uu deganaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo isagu xilligan xaalad culus ku dareemaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xubin ka mid ah guddiga 33da ka kooban ee huwanta SC ayaa waxaa la sheegay in uu si toosa isugu dhiibay ciidanka Somaliland ee ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, kadib markii uu la soo xiriiray taliya Mahad Cambaashe oo ah taliyo sare oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland. Shaqsigan magaciisa, xilka uu ka hayo guddiga iyo waxyaabaha uu caanka ku yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xogo sira oo uu la wadaagay ciidanka Somaliland, kuwaas oo uu kasoo gudbiyey huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa oo barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ciidanka Somaliland waxa ay bilaabeen howlgalladii ugu cuslaa oo ay kula wareegayaan saldhigyo iyo fariisamo waaweyn. Waxaa la sheegay in gaadiid dagaal oo uu gacanta ku hayay taliya Mahad Cambaashe, kuwaas oo uu lahaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo markaasi iska casilay xilkii uu ka hayay golaha wakiilada Somaliland. Gaadiidkan waxay gaarayaan ilaa iyo saddex gaari nooca dagaalka oo Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha, kuwaas oo ay saaran yihiin qoryaha nooca loo yaqaano dhashiikaha iyo gawaari kale oo uu gacanta ku hayo taliya Mahad Cambaashe. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku calaacalayaa in gaadiidkan isaga farta laga saaro, laakiin ciidanka Somaliland ayaa iyagu waxay si toosa banaanka usoo dhigeen in gaadiidkan ay iyagu gacanta ku haynayaan. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa calaacalka culus ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu u dirayo taliya Mahad Cambaashe. Waxaa xilligan kusoo beegay ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamij wareedkana kusoo qaadan doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen hoygii uu magaalada Hargeysa ka deganaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo si toosa isaga casilay xilkaasi. Ciidanka waxa ay qolqol u baarayeen dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay guriga uu ka deganaa magaalada Hargeysa, iyadoo ciidanka sirdoonka Somaliland ay halkaasi ka soo saareen warqado iyo xogo kale oo macluumaadyo ay ku kaydsan yihiin. Waxaa lasoo ogaaday in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu qeyb ka ahaa in la bilaabo dagaalka Laascanood, waxaana la helay warqado uu markaasi isagu ku saxiixan yahay oo uu la wadaagay garaadada Dhulbahante ee iyagu ku sugan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay ninkan inuu si qarsoodi ah magaalada Hargeysa uga bixiyey hub, rasaas iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo la geeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markii uu magaalada ka bixinayay waxaa la sheegay inuu dhahay waxa la geenayaa saldhigga Laascaanood, laakiin ciidanka sirdoonka iyo qeybta dambibaarista Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay meesha ka saareen hadalkii uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana la ogaaday ninkan Uu damacsanaa in hubkaasi uu huwanta gacanta u geliyo si Somaliland ay markaasi ula dagaalamaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka tegay xubinnimada xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo shaaca ka qaaday in arrimahaasi oo idilba uu faraha kala baxay. Laakiin waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ninkan maalmihii u dambeeyey si qasab ah loogu qasbayay in gebi ahaanba uu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Saraakiil ka mid ah huwanta oo iyana ku sugan Laascaanood ayaa cadaadis xoogan ninkan ku saarayay. Waxaa la sheegay in laba ka mid ah caruurtiisa ay xabsiga dhigeen ciidanka huwanta, kuwaas oo iyagu geeyey deegaan miyiga oo markaasi hoostaga Laascaanood, waxaana la sheegay in rakaata ahaan looga haystay. Ninkan marka uu soo muuqanayay oo uu warbaahinta la hadlayay, wejigiisa markaad eegto waxaa laga dheehan karay nin lasoo qasbay, oo markii uu hadlayay xitaa isagu kuma faraxsaneyn hadallada uu sheegayay. Dadka khubarada ay sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed in markaasi si weyn loogu qasbayay inuu ka tago guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Maamulka riyada ku dhisan ee SSC Khaatumo ayaa loo sheegay in laga dhigayo madaxweynaha maamulkaas, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay xubno kale oo iyaguna ololo ka wada Laascaanood, kuwaas oo doonaya in iyagana markaasi laga dhigo maamulka madaxweynaha soo socda. Waxaa la sheegayaa in garaadadu ilaa iyo hadda dhaqaalo badan ay ka qaadanayaan xubno badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanta, kuwaas oo ay damacsan yihiin in dhaqaalo badan ay ku urursadaan. Waxaa ilaa iyo hadda la magacaabi laayahay guddiga sare ee ka kooban 45-ka xubnood, kuwaas oo iyagu la sheegay in hoggaanka guud ee SSC ay la wareegayaan, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la isku haystaa cidda kasoo muuqanaysa. Horey Laascaanood waxaa uga dhacay dagaalo culus oo ku aadan isqabqabsi markaasi u dhexeeya saraakiisha ciidanka huwanta, kadib markii ay isku qabsadeen in taliyaha guud cidda loo magacaabayo qofba si uu doonayay. Waxaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda muran xoogan uu ka taagan yahay Laascaanood, kaasi oo ku aadan cidda warqadaasi loogu xuseeyo. Ninka lagu naanayso gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah uu qaadan laayahay, kadib markii isaga qudhiisa cadaadis xoogan lagu saarayo in uusan qaadanin qaybo ka mid ah saraakiisha, qaybna uu ka tago. Lama oga in xaalku sida uu noqon doono, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in Laascaanood xilligan xaalkeedu ay tahay mid allow sahal ah marka la eego culeysyada xoogan ee magaaladaasi xilligan ka jira. Wixii xooga iyo macluumaad ah Daafurka Wararka ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doona ee la socda.